بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, fadhigan waa fadhigii shanaad. Waxaan rabnaa maanta inaan ku darno qeyb ka hartay qeybtii hore oo aadaabu qadaa'i alxaajati aheeday. Waxay noo maraysay in qofku uunan ku kaadshinin amuuna xaajada ku gudaninin meelaha lagu weyse qaato iyo meelaha lagu muusqulaysto, istixmaamka lagu sameeyo. Nabiguna waa cileeyey, wuxuu yihi caamatul waswaasi halkaas ayay ka dhalataa, qofku inuu iska shakiyo. Waxaa kale oo kamid a aadaabta qofka laga rabo inuuna masaajida ku dhex kaadin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixin ku sugan Anas uu werinayo, nin baa yimid uu yiri Anas xilli aan nabiga la jirno herbaadiye ah, markaasuu masaajidka nabiga caro ay ku kaadiyey. Saxaabadii way hororeen, suubanaha ka celiyey, yuri ka taga, haku kaadida ha ku caraarsiina masaajidka kana ku dhibine. Markuu kaadida dhamo nabigu u yeeriyey, markaasuu yiri masaajidani u suuban mayso shay kamida waxyaabaha kaadida iyo qurunkaa, idan waxaa loo yeelay dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo in salaad iyo qur'aan akhris lagu sameeyo, qur-aanka lagu akhriyo. Marka saas darteed uga ilaali. Ninkii waa nabiga wuxuu amray nabigu alayhi salatu salaam in wadaan biyaa lala yimaado meesho lagu shubo. Waa yimid, waa lagula shubay. Waxaa kaloo ka mid ah marka xadiidkaas waxaa laga qaadaa, waxaa ka mid a dabeecadda nabiga alayhi salatu wanaaggeeda Ilaah uu ku sheegay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaishana ay leedahay kaana khuluquhu alqur'aan, ay ka mid aheeda iyo cinaayada iyo danaynta la siiya gaar ah masaajidda iyo in laga dhowro wasakhda iyo xumaanta. Waxaa ka mid ah inay waajib tahay in masaajidda najaasada laga dahiro. Marka in qofka jaahilka loo dhimriyo oon diinka Ilaahay la nacsaynin ayaa kamid xadiidka waxa laga qaadanayo. Dadka ka fog magaalooyinka iyo meelaha cilmiga diinku yaal jafaaooda iyo qalalnaantooda ayaa laga fahmaya xadiidka. Inahaas iyo inka badan xadiidka ayaa laga sii sheegaa. Ka gudub. Waxaa ka mid cadamu qadaa'i alxaajati fi lmaqaabiri, inaan qabuuraha in la taga aan lagu kaadshin ambaan lagu saxaroonin. Halkaas ayaa kamid. Ibnu Maaja ayaa weriyay xadiid sanadkiisu xasan yahay, Cuqbata ibnu Caamir ayuu ka werinayaa. Nabigu wuxuu yuri alayhi salatu salaam inaan socdo dhimbil kulayla korkeer amba dhuxul yaa amba seef korkeer oo weliba waxaa looga jeceyl oo lugahayga jaraysa ayaa amba gubaysa looga jeceyl badan yahay in aan qabuuraha ku dul socdo qabri muslima. Wamaa ubaali awsada alqubuuri qadaytu xaajatii ow wasta suuq. Waxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam anuu u aabayeelay inaan qabuurta masaajidda muslimiinta aan ku xaajo guto iyo suuqa dhexdiisa. Macnaha waxay ku tusinaysaa in ay aad u weyn tahay ayaa xadiidkaas ayuu ku tilmaamay suubanu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka waxaa ka mid ah haddana alistitaaru min annaas, markaad xaajo gudanaysid inaad dadka iska qarisid oo aad meel lagu jeedo aadan ku saxaroon ama aadan ku kaadshin. Nasaa-i ayaa werinaya xadiid sanadkiisu xasan yahay, Cabdiraxmaan ibnu Abi Furaadin ayuu ka wariyay radi allahu canhu. Wuxuu leeyahay kharajtu maca rasuuli sal ly wasalam ila alkhalaa'i wa kaana idaa araada alxaajata abcada. Nabigaan la tagay wuu leeyahay soo dan xaaja u socda, wuxuuna ahay inuu nabigu aad uga fogaado dadku subano calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka waxaa laga qaadan xadiidka horeeyey in qubuuraha dhexdooda lagu xaajo guto xaaraam ay tahay, in muslim islaamku uu karaameeyey qofka muslimka nolol iyo geeri gadaalba ka gadaalba, in qabuurta lagu dul socdo inay xaaraam tahay, shareecada islaamka shaamilnimadeeda macnaha nolosha qaybaheeda kala duwan ayse uga hadashay, waxyaabahaasaa laga qaadanaya. Xadiidka kalena nabigu alayhi salam waxaa laga qaadanaya in waajib ay tahay mugga la xaajo gudanayo in dadka la iska asturo.
Iyo saxaabada ku dadaalkeeda nabiga afcaashiisa iyo aqwaashiisa inay noo soo guuriyaan qaabkay ugu dadaali jireen. Marka inahaas iyo aa laga sii qaadanaya xadiidkaas. Marka waxaan rabnaa kale inu ku darno, marka qofka oo istijmaarsa ama dhagaxaysanaya iyo biyo waaye ama igoo soo biyo jaraanba, inuu witriyo ou 3 iyo 5, 7 sidaa uu ka dhigo. Fa fi saxiixin can Abi Hurayrata radi allahu anhu rasul sal alay wasalam, saxiixinka waxaa ku sugan Abu Hureyra oo laga werinayaa in nabigu alayhi salatu wasalaam uu yiri: idaa tawada'a axadukum, hadduu falyajcal fii anfihi ma biyo ha yeelo, uma lyanthir, ha iska fiifiyo. Waman istajmara, qofka dhagaxaysa, falyuutir, ha witriyo oo tirimid ha ka dhigo. Waida stayqada axadukum min nawmihi falyagsil yadahu, gacantiisa ha dhaqo, qabla an yudkhilahaa, intuunan gelin, fii waduu'ihi, meesha geed makaan geedka weyseqaadka uu ka qaadanaya. Waduu iyo wuduu aa jira. Fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu, axadkiin ma oga gacantiisu meelay xala ku bariday. Xadiidka waxaan uga gol leenahay ma ahayn istinthaarka iyo waxa loo jeedo in uu gacanta dhaqo intuunan hadduu hurdada ka kaco weelka uu ka weyse qaadana uunan gelin. Waxaan uga gol leenahay waman istajmara falyuutir, in kuwa kale waa noo imaan doonana. Waxaan kaloon rabnaa inaan ku darno cadamu istijmaari birawthin aw cadmin aw tacaamin, qofka muslimka inuuna ku dhagaxaysan uun iskaga zuulin saxarada kaadida laf amba waxa loo yaqaano digo ounan isaga waxaynin. Muslim ayaa laga warin xadiid uu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam radiallahu canhu qaala: qiila lahu qad callamakum nabiyukum kula shayin, nabigiinu waxuu idin baray shay kasta ayuu idin baray. Salmaan ayaa la leeyahay. Xata alxiraa'ata? Qaala, faqaala: ajal, nacam haa wuri. Adabta dhan, aadaabta dhan. Markaasuu yiri: nacam haa, laqad nahaana rasul sal lay slam, wuxuu naga nahniyey an nastaqbila alqiblata liqaa'idin, inaan saxaro aw bawlin amba kaadi aan la qaabilno, oo an nastajiib bilyamiini, midigta inaan ku saga zuulino najaasada, ow an nastanjiya biaqali min halaathati axjaarin, saddex dhagax ka yar inaan ku istanjoono saga najaasada iskaga zuulino, ow an nastanjiya birajiicin, inaan rajiic macnaa digo aan isaga zuulino, ow bicadmin balaf. Waxaa kaloo loo sunneeya markuu musqusha ka soo baxayo inuu Ilaahay xuso. Waxaa xadiidkii ahaa nabigu alayhi salatu salaam laga wariyey oo xasanka Caaisha laga wariyey radiallahu canha qaalat canhaa qaalat radia allahu canha qaalat inay tiri: kaana nabi sal lay slam idaa kharaja min alkhalaa'i, markuu ka baxaayo, markuu soo baxaayo, qaala, wuxuu dhihi jiray: qufraanaka, ilaahu dembi dhaafkaaga ayaan dalbayaa. Wallaahu aclam. Intaas ayaan kusoo koobaynaa maanta. Wajazaakum allahu khayran xusna istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subxaanaka allahuma laa cilma lana ilaa ma callamtana innaka anta alcaliim alxakiim.